Sheekheenii Sheekh Khadar oo runtii
Mas-uuliyiinta dayactirka iyo ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ee loo soo gaabiyo Hiil Qur-aan ayaa maanta munaasabad qada sharafa ku maamusay, isla markaasina ku soo dhoweeyey Hotel Maandeeq ee magaalada Boorama Doctor Sheekh Khadar Maxamed Maxamuud oo ku xidhnaa muddo gaadhaysa 13 sano dalka Maraykanka. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadda iskuduwayaasha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobollada Awdal iyo Salal, culimmada gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Barbilowna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta Hiil Qur'aan oo iyagu soo dhoweeyey Doctor Sheekh Khadar Maxamed Maxamuud.
Waxaana runtii aan Ilaahay ugu mahadinaynaa sheekheenii Sheekh Khadar oo runtii aada runtii aanu.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta in aanu runtii sheekheennii Sheekh Khadar Maxamed Maxamuud Daahir oo runtii muddo badan inaga maqnaa inaynu ku sharafno oo aynu ku marti qaadno waxa weeyaan qada sharafkan, iyadoo runtii waxa weeyaan culimadii kale ee gobolkuna intoodii weyneyd waxa weeyaan marka ay ka soo qayb galeen. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan hala barakeeyo. Runtii farxad weyn ayay noo tahay waxa weeyaan sheekheenii muddada badan aynu sugaynay oo inoo yimiday.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay qada sharafta.
Allaha ka abaaliyo inay maanta Sheekh Khadar iyo culimmadii xulafadooda ahaa iyo inay ku marti qaadaan oo ay karaameeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan qada sharaftan Hiil Qur-aanna. Waxaan leenahay jasaakum Allah, Allah idin barakeeyo.
Haddii uu Ilaahay keenana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Casharku iska dhacaa, waa cashar imtixaan, ninka muslimka waa lagu imtixaamaa. Marka haddii Ilaahay nabadqab ku keenay, dalkiisiina keenay, marka alxamdulilah baan ku leenahay walaalow. Ilaahay mukootay kuwii ku kulma Jannatul Firdaws hala inaga yeelo. Asalaamu calaykum.
Doctoorka horena waanu soo dhoweynay, iminkana soo dhoweyntiisii qayb ka mida uunbay jamciyaddu ka qayb qaadatay. Maanta wuu bed qabaa, wuu caafimaad qabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa in uu acmaasha saalixa ama ajarkiisa iyo sawaabkiisa uu ugu daro dhibtaasi soo gaadhay.
Subxana waxaanu baryaynaa Khadar dhowr iyo tobankaa sano u xidhnaa inay noqdaan dhowr iyo toban sano oo anfaca maanta qiyaamaha. Cilmigaaga iyo maxaaday tajribada aad soo qaatay dadka muslimiinta inaad uga faa'idayso. Annaguna insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo cilmigaaga iyo waayo-aragnimada inaan ka faaidaysanaan diyaar u nahay.
Sheekha Ilaahay ha barakeeyo. Magaalada Boorama iyo dee dalka intiisa kalena waxaan hubaa inaynu sheekha ka faa'iidaysan doonno. Waxaan leeyahay reer Booramow, sheekha dejiya, waa dejin doontaane, laakiin waan idinku sii adkaynayaa oo sheekha cilmigiisu ayuuna dayacmin. Ubadka iyo caruurta iyo ardayda iskuullada iyo ardayda jaamacadaha iyo dumarka ha loo soo bandhigo oo sheekha aad iyo aad ha looga faa'iidaysto.
Ugu dambayntii waxaa ka mahad celiyey qada sharaftani lagu maamuusay Doctor Sheekh Khadar Maxamed Maxamuud.
Runtii muddadii aan xidhnaa dadka muslimiintii aad bay u soo ducaynayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga abaalmariyo ducadiinnii iyo dareenka aad ila dareensanaydeen muddadii aan xidhnaa. Jumciyatu Nuur ama jumciyadda loo yaqaano Hiil Qur'aan ee soo abaabushay xafladdan, aad bay walaalahaasi u mahadsan yihiin.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Gorfayn badan kadib guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.